Aynu ku bilownay, daawadayaal, Colonel Douglas Macgregor ayaa ku doodaya Iiraan maanta maalin ay ka xoog badan tahay inaysan jirinin, isla mar ahaantaasna Iiraan military ahaan iyo siyaasad ahaan ay aad iyo aad u fadhido, awood weynna ay leedahay, Ruushka iyo Shiinuhuna ay gadaal ka joogaan, isla mar ahaantaasna iyo xulufo kale oo Iiraan ay leedahay. Culayska siyaasadeed ee culayska dhaqaale ee Iiraan la saaraya, haddii ahaan lahayd isbaarada badda loo dhigtay iyo cunaqabataynta faca weyn ee markaa 47da sano kor u dhaaftay, intaba Iiraan ku jabi mayso, isna dhiibi mayso. Waa Colonel Douglas Macgregor doodiisa. John Mearsheimerna halowma maanaan oranin. Waxaase cajaa'iba labadooda oo laba waraysi oo kala duwan laga kala qaaday saacada aan aad u kala fogeyn, waxyaalo waaweyn ayay isku aragti ka yihiin. John Mearsheimer waa professor jaamacadda Chicago muddo dheer wax ka dhigayey, horey ciidamada Maraykanka ooga tirsanaan jiray, haatanna waa dadka ugu markaa eedaynta badan marka ay noqoto Israa'iil. Waxa uu wax ka qoray buuggii caanka ahaa ee lobbyga Israa'iil la yidhaahdo ee markaa weerarka lixaadka lagu qaaday. Waa oday da' jooga, wax uu ka haybaysanayana aan jirin. Korneylkaana mar horuba xaraarad gooyey. Aynu dhegaysano, waa kan Douglas Macgregor. Soo dhawaada, khiyaare.
And with all due respect to this minister in Israel, he's talking as though Iran is inevitably going to fall and become the victim of Israeli and American military power. I don't see any evidence for that. So, first of all, let's get something straight.
Wasiirka Israa'iil ee enerjiga iyo tabarta waxa uu ka hadlayaa Iiraan inay burburayso. Wax caddayn oo arrintaa ku saabsan haba yaraatee oo aan hayaa ma jirto. Waa inaanu qodobada soo socdana hoosta ka xariiqnaa. Garo oo xasuusnow, dagaalkan intaan la qaadininba khubrada oo dhan waxay leeyihiin Netanyahu iyo Trump qolka situation roomka waxay isku dhufsadeen xisaab khaldan, miraheedii ayayna guranayaan oo wixii ay hadafkoodu ahaa kuma guulaysanin ayay dadku leeyihiin iyo warar kala duwan. Aan isaga kin dhex baxo adiga Macgregor markaan.
Iran is strong. It's more powerful today militarily, and I would argue politically, than it was at the beginning of the war. It's not going to go under for reasons of economics by any means. It's got powerful allies in the form of China and Russia and others. So let's just keep that in mind as a backdrop to the discussion about Turkey.
Doodda aan kuu soo wada ee Turkiga ku saabsan maanka iyo maskaxda ku hay, ayuu yidhi, intaa hadda aan kuu sheegay oo barnaamijkan Turkigu dhexda ayuu kaga jiraa, Israa'iilna misigtay kaga tolan tahay. Haddaad maqli jirtay gambar gaaban baa la isugu fadhiyaa ama waa la isgaadgaadayaa, waa tan oo kale. Ilgaara ku hay marka uu soo qaado Lebnaan waxa uu ka yidhaahdo. Intaasoo keliya maahana, wuxuu yidhi aan kuugu daro, Iiraan ma aha, ayuu yidhi, cidda halista weligeed ku ahayd Israa'iil, waa dowladda dalka Turkiga, ayuu yidhi, oo halista ugu weyne Israa'iil xukuumaddeeda iyo jiritaankeeda halista cidda ku haysaa waa Erdogan, ayuu leeyahay. Marka Erdogan waa madaxweynihii oo meeshii u sarraysay, laakiin Turkigu leeyahay, laakiin Erdogan markaad tirahdid dalkaas ayuu la jeedaa. Iiraan maba aha, ayuu yidhi, Shiicada inay la heshiiyaan ayay awoodeen. Israa'iil arrintaasu waa hareer martay oo siyaasad ahaan halkaa waa u hareer mareen iyo istaraatiijig ahaan labadaba, oo Shiicadina dhinacooda soo marsadaan. Waxay ka degan yihiin Lebnaan bay degan yihiin oo xuduud la leh. Waxay awoodeen, ayuu leeyahay, inay Iiraan laftigeeda soo dhoweystaan iyo weliba Xuutiyiinta, Shiica oo dhan inay la heshiiyaan, dabadeedna tiimkan powerfulka ee Sunniga ee Erdogan ugu madaxweyn yahay ay wajahaan cadowgooda. Waa kaa Israa'iil. Mar kale wuxuu leeyahay maasha waa xareer marta, laakiin waxa uu yidhi Israa'iil, Iiraan iyo Turkiga waxaa jirta arrin ayagana mataanaysa oo haatan halkan ka soo dhex baxday oo ah. Arrintaas waa maxay? Waxa uu yidhi labadooduba cadowgoodu waxa weeye, ayuu yidhi, Kurdishka weeyaan, oo Turkiga Kurdish baa ku nool, Syria dhinaca kale ayay ka degan yihiin, Iiraanna waa degan yihiin, Ciraaq nooradkeedana waa degan yihiin oo Turkiga xuduud la leh. Marka Turkiga iyo Iiraan isku aragti midaysan bay ka leeyihiin in gacan bira lagu qabto oo la xakameeyo nimanka Kurdishka ah. Si kale sidoo kalena waxa uu sheeg, wuxuu leeyahay Dhowrkii kunoo lasoo dhaafay Bariga Dhexe oo labada dowladood oo ka talinaya empire-ada waaweyn ahaa, Ottoman Empire-kii iyo Persian Empire ayay ahayd. Marka waa dad horey u talin jiray. Markaad horey u talin jirtay oo aad dhadhamisid awoodda macaanideeda iyo maqaamka ay leedahayna, you always want to take it back. Waa kan.
An impossibility. And Turkey has always been the principal and most serious threat to the existence of the Israeli state, not Iran. The Israelis have unnecessarily provoked this war with Iran. Iran did not have to be at war with Israel. Israel could have made peace with the Shiites, the so-called Axis resistance, a long time ago. That opportunity is missed. So his larger statement about the Turks is correct. All you have to do is ask the key question: Who has dominated the Middle East over the last 1,000 years for most of that period? Either Turks or Persians. Not whether Israel should worry. They should worry. They have every reason to worry because now both powers, both of them, are unambiguously anti-Israeli. There's no question about it. They now
Israa'iil xaq ayay u leedahay inay walwal ku jirto oo ay ka walwalsan tahay labadan dowladood, Turkiga iyo Iiraan, oo labadooduba waa cadowgooda ayay leedahay, oo markaas uu leeyahay oo la isma arki karo saddexdoodaba, labadan Muslimiinta iyo Israa'iil isma arki karaan. Laakiin haatan shaxda ayuu bedelaya. Waxa uu ku leeyahay Erdogan in dagaalka laga qabtay oo ay Trump uu ku yidhi dagaalka ha soo gelin. Ma la socotaa Erdogan inuu dagaalkan uu rabay inuu soo galo Iiraan lagu qaaday, uuna dareemay xalisu inay kusoo wajahan tahay arrintii markii lagu kulmay dalka Turkiga, NATO ay kulantay bishii lasoo dhaafay ee Trump uu joogay? Arrin muhiima ayaa dhacday ayuu yidhi. Erdogan waxyaala uu aad u danaynayo ayaa hortiisa saa lagu tusay. Waa la muhiima maqli jirtay diyaaraddii F-35 ka ahayd, cunaqabatayntooo laga qaado, isku soo dhowaasho, waxaasoo dhan ayaa la tusay ayuu yidhi. Laakiin Trump waxa uu soo bandhigay Axmed Asharax, ninka haysta Syria ee dadka gowrici jira aad taqaanaan, inuu markaa Libiya ka dagaalamo oo groupkan Sunniga oo Axmed Asharax uu wato iyo kuwan Shiicada Xisbullah gowda ay iska saaraan. Israa'iil arrintaas quote unquote aad bay usoo dhaweynaysaa ayuu yidhi, bal mararka qaarkood inay dhiiro gelisa ayay jeceshahay inay Muslimiinta wadamada sheeganaya ay gowda iska saaraan. Laakiin aan kuu sii daayay, waa kane.
To have the two most powerful nation states in the region, generally speaking, aligned against them. Now, President Trump has recently dangled various things in front of Mr. Erdogan because from the beginning, he has tried to keep Erdogan out of the fight. And he would like to drive a wedge between Iran and Turkey. There's no question about it. And he recently brought up this nonsensical idea of let's invite the head chopping brigade from Syria, the Sunni Islamists who were part of ISIS, and send them to kill Hezbollah. Well, normally the Israelis would celebrate something like that because the Israelis love it when Muslims kill each other, and they'll do everything they can to induce that. But there's a problem. You're introducing a Turkish subordinate element right into Lebanon.
Waa meesha inaan barnaamijkan idiin soo bandhigo qeybta ugu weyn haddaysan ahayn qeybta labaad ah. Haddii Axmed Asharaax oo Turkiga ka amar qaata iyo Maraykanka oo labadoodu ay ka wada shaqeeyeen inuu xilka qabto labada madaxweyne, Syria uu ka dagaal galo, gacanta Turkiga ayaa Israa'iil ardaageeda ka dagaalamaysa. Hadalkaas si fiican u dhuux. Turkigu barnaamijkii kan ka horreeyey waxaan idinkugu soo gudbinay in ay markaas 1.8 billion oo markaa agab military ah oo gaadiidka gaashaamana Syria la geynayo. Axmed Asharaax haddii uu ku kiciyo berita subax Xisbullah si break iyo bererif loo siiyo Netanyahu oo kuwaanu gowda ay iska saaraan, sida korneylka hadalkiisa baad ka dareemaysaan, gacantii Turkiga ayaa Syria ayaa Labnaan ka dhex dagaalamaysa ayuu leeyahay. Halkaasna halis weyn ayaa kasoo socota oo markii Xisbullah lala dagaalamayo, waa haddii ay dhacdee, ciidamadii Turkigu ay tababareen, gaadiidkii Turkiga, Hubkii Turkiga ayaa lagu dagaalamaya. Hadalkaas inuu si fiican idiin dhacay baan jecelahay meesha u socdo. Professor John Mearsheimer baa noogu xigay.
The Turks are sitting up there just behind the border, watching everything that's happening in Lebanon, in Syria, in Iran, in Azerbaijan, and they are preparing to do something. In other words, they are preparing to intervene at some point because the much larger issue for the Turks is Kurdistan and the Kurds. And if there's one thing the Iranians and the Turks can both agree upon, they don't want Kurdistan. And what have we and the Israelis been doing? Bending over backwards to essentially cultivate Kurdish opposition to Iran and Turkey.
Haddii aynu nahay Maraykan iyo Israa'iil, waxaynu ka shaqaynaynay in aynu markaa beerno, hubayno, tababarno, garab iyo gaashaan aynu siino Kurdishka si ay markaa ugu kacaan Iiraan iyo Turkiga. Marka Turkigu halkan inuu soo faragelinayo oo markaa uu doonayo inuu Syria soo farageliyo, muhiimad weyn ayay u tahay soo arrintaa isagaga gufeeyo. Muhiimadda Turkiga arrintaa u leedahay barnaamijyo fara badan ayaa Brit Somali TV kaga hadashay. Dhegeyse Professor John Mearsheimer markuu yidhaahdo gobolka Maraykanku waa isagaga baxayaa, Iiraan ayaana u tun weynaan doonta. Waa kan.
Now, this head chopping brigade that President Trump thinks he wants to send up there, and he says, "Well, Mr. Erdogan's my friend. We get along really well." This is asinine talk that has no place in international relations.
Weaken Iran. They want to weaken Turkey. They see Turkey as an adversary.
Waayahay, Colonel Douglas Macgregor, halkaas ayaa nooga baxaynaa. Waxaynu u gudbinaa Professor John Mearsheimer. Laakiin erey uu yidhi ayaa jira. Corneylku waxa uu yidhi Donald Trump meelaha waxa uu la marmarayey saaxiib ayaa nahay Erdogan. International shuruucda caalamiga wax la yidhaahdo saaxiibtinimo ma jirto, dana ayaa la kala leeyahay. Halkaa ma ka fahmi karnaa diyaaradda F-35-ka ee Erdogan loo ballan qaaday waxa lagu mihinayey oo xaggaa loogugu sii jeedinayey Syria inuu ka dagaalamo oo ciidamada Syria ay ka dagaalamaan Lebnaan, isaguna garab uu ku siiyo? Dantaa ma laga lahaa? Maya. Erdogan intaa waa ka wen yahay, waa ka khibrad badan yahay, waa ka culus yahay sabaaxaddaa siyaasadeed. Odaygu waa rugcadaan, lama siin karo. Iyo te fikirkaaga hoos ugula wadaag. Waa kan Professor John Mearsheimer. Isagu wuxuuba ku leeyahayba Iiraan haddii laga soo falaxasho, dagaalka kan ku xigaa waa Turkiga iyo Israa'iil ayuu dhex maraya ayuu yidhi. Iiraan maanta ayuu dagaalku ka socdaa, muhiimad la siinaya, laakiin cidda powerfulka ee la doonayo gobolka isla mar ahaantaasna inay Israa'iil la dagaalanto ay doonayso waa dowladda dalka Iiraan. Tactiga Israa'iil, dowladda dalka Turkiga, tactiga Israa'iiliyiintu ay ciyaaraan code waxa uu leeyahay waxa weeye in ay markaa wadamada agtooda oo dhan ama ka agdhow oo madaxa la soo kacaya ama cudud military ama mid dhaqaalo leh inay weak ka dhigaan oo ay markaas aysan awood yeelanin, si iyadu ay markaa hegemonyga u noqoto ayuu leeyahay. Dhegeyse, waa kan Colonel Douglas Macgregor, John Mearsheimer.
That has to be dealt with. And if you listen to Naftali
That has no place in international relations.
Weaken Iran, they want to weaken Turkey. They see Turkey as an adversary that has to be dealt with. And if you listen to Naftali Bennett talk, who is a former Israeli prime minister and might be a future
Tusaale waxaa kugu filan ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett. Dhegeyso, oo horey ra-iisul wasaare usoo noqday, xatana ay u eg tahay, waa soo asagoo hadalka u dhigay, inuu ra-iisul wasaare noqonayo oo Netanyahu cawda loo jarayo. Dhegeyse ayuu yidhi, tusaale asagaa kugu filan. Waraysi ayuu bixiyey, isla mar ahaantaasna waxa uu ka hadlay goob fagaara oo Maraykanka ku taalla. Waxa uuna yidhi Iiraanta cusubo waa Turkiya wey ayuu yidhi. Waa kan.
Israeli prime minister, you quickly understand that the Israelis have their gun sights on Turkey as well as Iran.
Hubka Israa'iil Turkiya ayuu ku foorara ayuu ku yidhi haatan.
Iran is the number one problem at the moment. But were they to finish off Iran, they would clearly quickly pivot toward Turkey. I think the American military presence in the Gulf would be greatly reduced. I think it'd be hard to avoid that. And furthermore, I think
Qodobkaas markuu ka baxay, markiiba waxa uu sheegay sidoo kale cududda military ee Maraykanka ee markaas Bariga Dhexe In ay aad iyo aad iyo aad isku dhimayso. Wadamada Golfku ma rabaan, maxaa yeelay qaan ayuu Maraykanku ku noqday. Sababtu waa maxay? Imaaraadka gowda ayuu Iiraan ku haysaa, Sacuudiga, Khadar gowda ayay ku haysaa, Baxrayn iyo Kuwait roobkay kaga dhigtaa markay doonto, ilaa Jordan oo 1000 mayl u jirta ayay gaadhay. Marka waddamadan waxay arkeen, ayuu leeyahay, inay waxaanu ay qaan ku yihiin. Maraykanku inuu saldhigyadiisii dib u dhisi doono u malayn maayo. Shiinaha ayaana booskan buuxinaya. Hadalkaas hadal weyn weeye. Garo oo xasuusnow, Africa, Asia, Latin America, meel walba dhinaca horumarka initiativeka caanka noqday ee la yidhaahdo Road and Belt iyo inuu deyma siiyo, deyn bixiyo, Shiinuhu meel walba ayuu ka fuliyey. Deyntiisana faragelin siyaasadeed kuma jirto, anshaxumo kulama imaanayo, laakiin isagu wuxuu yaqaanaa sida loda loo maalo, geela loo maalo, hanti sida loo sameeyo ayuu yaqaanaa, saameyn siyaasadeedna loogu yeesho. Waa kan.
Putting the memorandum of understanding aside, I think the Gulf states and the Americans do not have an interest in rebuilding those bases so that they're formidable platforms for projecting power against.
Right. Articlekii shanaad ama qodobkii shanaad ee 17-kii Juun la saxiixay ee isfahankii hordhac ahaa ee Maraykanka iyo Iiraan ayay ku qornay. Qodobka koowaad, in gebi ahaanba Iiraan agagaarkeeda Maraykanka laga fogeeyo, wadamadan Khaliijkana ay ka baxaan oo ardayga Iiraan aan la deginin oo halkaa kurka aan looga taagnaanin. Arrintaasu haddii ay suurto gashay, khiyaarta sharaftii karaamada leh, Bariga Dhexe kaynu naqaanay noqon maayo. Maxaa yeelay Bariga Dhexe Maraykanku dhowr iyo toban saldhig military ayuu ku leeyahay. Hadda dhowr iyo 20 sano kadib waxay ka baxeen Ciraaq ayay ka baxayaan 30-ka bisha soo socota. Halkan ayaan kaaga soo daayay.